Haddeer waxaynu soo gallay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa duduminaynaa, waa duminaynaa.
War hooyadood baa lagu siiyaa.
Waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyada annaga uusan dabaqyadaasaan duminaynaa, wallaahi Dhulbahanta leeyahay.
Haa, Dhulbaante waxaan kuri tan wada joogi mayno, wallaahi tan wada joogi mayno, bilaahi waa gumaadaynaa.
Waanu gumaadaynaa wallaahi, soddonna waa ka laynaa. Haddeer waxaan aad iyo aad u soo gallay haddeer magaalada Ceerigaabo. Militarigu haddeer biitaynada aan ku garaacaynaa, wallaahi. Nala socda reer Somaliland, waa duminaynaa guryaha wallaahi.
Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Subaxii hore saaka, ciidamada Somaliland ee booliiska ayaa weerar xooggan dad shacaba ku qaaday oo magaalada ku xasuuqay. Ugu dambayntiina shacabka ayaa iska cabin sameeyey magaalada ku jiray. Kadibna waxaa dhacday inay ciidamada militariga ay soo galaan, dadkiina ay xasuuqaan, dadkiina ay halhal u laayaan. Isbitaallada dhan baa buuxa, waxay dilaan iyo waxay dhaawaceen ayay ka dhigeen. Ninkan dhallinyarada ee hadda hadlay waa arkaysaa: haddaan magaalada soo galay, dabaqyadan baan burburinaynaa, qoryaha waaweyn baan ku garaacinaa, ila socdaa Somaliland buu leeyahay. Waxaas ma wax la fiirsan karaa? Marka nimankaa intay dhowr bilood ka hor tageen lagu hayay ciidamadii ree hebel, ciidamadii ree hebela sii qulqulahayee meelaha isku sawiraayay awaya. War adeerow, laba maado mid yeela, laba maado mid yeela. Kow, SSC runtaan idiin sheegno, nimankaa iyo dadkaa meesha degan ha isdhiibaanoo caadi ha iskugu dhiibaan qoladaas oo ha la shaqeeyaan oo maamulka ha la qaybsadaan oo dadkaa meesha jooga ha la shaqeeyaan oo si toos ha u raacaan oo ha isku dhiibaan oo dad ayaga kamid a ha noqdaan oo amarka ha qaataan in la xukumo oo insa ahayn. Waxaan maalinba ruux qaraf laga siinay la dilahayo ee gafuurkana dhinac loo taagahayo. War meesha ama tago ciidamadiinu ha tagana awood ku yeesha oo raggan ku ciyaarahaya dadka shacabka ee xasuuqahaya ka celiya oo beerka ka xanshiriya sidii awalba looga xanshirin jiray. Oysa ahayn sida quraanjadii ha ku kaakicinine, faraha ka qaado oo la shaqeeya dhaha maamulkooda. Ma fiirsan karna waxan, ma dhowran karna waxan. Waxay leedahay xanuun aada u fara badan. Waxaan fiirsan karna mana dhowri karno in maalintan dad shacaba lagu xadgudbo, in dad shacaba xabad la yskala dhaco, in dadkii la yska laayo. Hadda beliliqo dukaamadii iyo hantidii meesha taallay ciidankan baa soo galay, dhammaan waa la bililiqaystay. Dadkii hantidii baa laga wada qaatay, dadkii xabad baa la yskala dhacaya. Waad aragtaa lile guryahan duminaynaa, hooyadiin baan wasinaaba idinku haya. Maxaa la samayn marka? Laba maado mid, laba maado reerka meesha degan, beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli ee meesha deganow, laba maado mid. Daraad waxaan arkayna ciidamo aada u fara badan oo laleeyahay waa ciidamadii, maxaanku dhahaa, Maakhir State oo qoryo iyo suugo isku sasawirhaya oo soo qulqulhaya, xaggee qabteen? Kuwo kalaa joogay oo magaalada dusheeda ku sugan, xaggee qabteen? Dadkan aad dadka ku dirisaan iina ka celinaynin ama dadka magaalada soo dhexgala oo nimanka xiniyihiina tusa oo iska celiyo, dhakada ka qaraaca. Waxaan meesha hadda ka qaylqaylyahay gafuurka wada qallafiya oysa ahayn faraha ka qaado oo kala baxa guuxan iyo waxaanaad wadaan oo bannaanka oga qaada, ayagoo ha xukumaan. Dad shacabaa cidla lagu xukumay, waxaan wax la fiirsan karaa? Hadda fiiri wiilkaa dhalinyarada dukaankiisa loo gala sidii neef ari aho baadiga qoortaasaa loo jiidi, qoortaasaa loo jiiday wiilkaas. Kuwo xabad baa lala dhacay, kuwo kale waa ka gaadhiyaasha haystee ku haya ee tignikadan iyo hubkan baan la dhicinaa, dabaqyadan wallaahi dubinayna. Adeerow, naag baa hadda ka hor waxay tiri baa layidhi, heblaay mana wasni, warna iraac, warna iraac. Waa la ceebaystay. Markaasay tidhi waxbana ima gaadhin, magaaladiina magac xumaa ii gashay. Oyn ahayn hadda taasoo kala taagan. War maamulka ha shaqeeyo oo kala qaybsada magaalada ha laysla galo oo dhakada ha layska kaawiyo. Oynsa ahayn soomaho banaanka ha laga mara nimankaas, magaaladana ha looga samro, hana loo daayo. Shacabkan way badheen, laba dhex bay ku dhinteen, dhinac calanka SSC bay qaadan hayaan, SSC baa nahay bay kuleeyihiin. Maalintayna waa lasoo jiiday, waa la laynhaya. Wax ciidan oo ka celin iyo booliis oo meesha u joogana ma jiro. Dhibaata haysata dadka shacabka. Aad baan oga xunahay wixii gaadhay dadka maanta iyo dhibaatadii loo geystay iyo xasuuqii meesha loo geystay iyo dadka shacabka ee hantidooda iyo maalkoodii. Hadda waxaan arkaya xarun dhan oo lagu gado batrool oo dukaan ahaan oo alaab yar iyo batrool caagada lagu wada gado kulli ee isadkii oo la wada urursanhayo. Wiilasha dhalinyarada la sincaya dukaan qabta waa las hooyada anaga wasnaa ay garab leeyihiin, jiidaya arkas gaadhi ay gelinayaan. Kuwan waa kuwan faantamhay, kuwo kale waa arkaysan guryo xabad lagu afuufahay. Dadkan maxaa lagu laynhayaa? War dhaarba nin baa laydinka dilaa oo la dilaa, maalinba nin baa la dilaa, maalinba gabadh baa la dilaa, maalinba ruux baa laga oohiyaa. Shaqada may shaqaynaysaa? Marka meeshaa waad ku dulman tihiin, waad ku bahdilan tihiin, waa laydinku silciyey, magaciiniyo sharaftiinaba intaasay ku baaba'day. Ilma adeerayaalooyinow, ilma adeerayaalo SSC-ow, laba maada mid kala qaata. Magaalada Ceergaabaha laga samro, faraha looga qaado. Dadka meeshaa deganna ha ahaadaan dad nabad ku degan oo dadka nabad kula noolaan, oyn ahayn muran iyo guux. Haddii aad wadaan ragga iska celiyay taaganta, haa, iska celiya ayay taaganta. Maxaa waayo dadkan hadda maatida ee caruurta maxaa lagu layn? Guryaa la galay, nin walbaba qori gacantiisa ku jiro yara aakii ula soo baxay, xabad baa lagu hoya ku afuufeen. Waa laga awood badan yahay, tabar ma haystaan, halaal baa loo toogan, waa la layn, meelahaasaa la jiidi, waa la bahdili. Magaaladan in la wada yeesho oy Gaalkacyo kala noqoto oo calaamad madow ay kala dhex marto qarirada oo nin walba intiisa maamusho, waa af la gartay, nabad lagu wada joogo. In laga samro oo loo daayo nimankaas ee reer Somaliland faraha looga qaado oo ayagu maamushaana looga samrona waa af la gartay. Midna ma aha dee qudayn baa socota iyo waxayna inagu fahmayn iyo isjiijid. Dadkan waa la bahdilay, dadkan waa la laayay, dadkan gurmad bay u baahan yihiin. Ama magaalada ragga uga soo guura ama dadka u gurmada. Intaas dhowr jeer waan ku hadlay, waan kusoo celceliyey. Maanta isbitaal yaa la galay, daawooyinkii iyo wixii yaalay iyo wixii oo dhan baa wax lagu tunto iyo wax la jejebiyo, wax laga qaata laga dhigay. Dhaawicii meesha joogay iyo shaqaalihii iyo dadkii meesha ku jiray kulli la kaxayso, qoorta la wada jirto, lala tegay. Shaqaalihii isbitaalka halkuma hadhin, dhaawicii weli soo dhaawaci lagu daaweynaya kulli oo dhan waa la wada qaata. Xagee la geyn? Banaanka shalay lagu toogan haya. Kuwa waa kuwan hanjabahaya la dabaqa burburina, wallaahi aan xabad la dhicnaada ku hay ee dhaaranhay. Hay, saad rabtaan marka idinka, saad rabtaan magaalada inaad ku deganaataan? Magaalada ama xoog ku deganaada oo xoog ku wada noolaada oo kala astaamaysta, oyna ahayn faraha ka qaada, nabad kula noolaada. Sheekadaas maana fahmin. Ree SSC-yow, arrinkan ka soo hadla. Waad meeshaas waad ku ceebowdeen, arrinkan ka soo hadla. Labadaa mid unbaad yeelisaan: inaad raggaa difaacdaan maatida meesha lagu xasuuqayo iyo inaad meesha ka samirtada nimanka aad u daysaan, fa ilaa xamdu aad adaan. Laakiina bil kasta waxbaa la dili, maalin kasta waxbaa la dili, wax unbaa la xidhi, wax unbaa la silcin, wax unbaa la jiidi. Shaqadaa meesha ka socota kuma faraxsan annagu.